Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu albaqara, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 197. Laqbadii koowaad waa laqbaynay, macna ahaan macnaha guudna waa sharaxnay. Watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa, sidaynu soo naqlinay sababu nusuulkiiba, dadka qaarkood oo reer Yaman ah oo soo xajin jiray iyagoo aan sahay qaadan ayaa jiri jiray. Waxaynay odhan jireen ilaahay baanu tala saarannay. Markay Maka tagaan bay dadka wax weydiisan jireen ay gaajoodaan. Markaasaa aayaddu ku soo degtay qaybtani, watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Marka waxaa laga qaadanayaa tawakulku inaanu ahayn asbaabta in laga tago, asbaabta shareecadu ogoshahay in laga tago tawakulku maaha. Haddii asbaabta laga tago waan asbaabtii la qaadanin, tawaakul baa la yidhaahdaa, tawakul lama yidhaahdo. Tawaakul baa la yidhaahdaa, tawakul lama yidhaahdo. Tawakulka sharciga waa maca alakhdi bilasbaab, alhiqatu billahi waalictimaadu calayhi fi xusuuli annataa'ij maca alakhdi bilasbaabi almashruucati aw almubaaxa, iyadoo lala qabo in la qaadanayo asbaabta mashruuca ah iyo kuwa mubaaxaba ah ayaa marka waxaa la yidhaahdaa tawakul. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa sayid almutawakkiliin, cidda Allah tala saaranaysa ka ugu mudan ee ugu fadliga badan buu ahaa. Haddana maca daalika asbaabta waa qaadan jiray. Yacni kaana yalbasu la'mata alxarbi, diraca dagaalka ayuu xidhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nooc sababoo la qaadanayo wey, hubkiisuu qaadan jiray. Yacni mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray inay digtoonidooda qabaan, khuduu xidrakum. Haddana tawakulka waa la amray Allah inay tala saartaan. Marka inay digtoonaadaan oo cadowga ka digtoonaadaan oo asbaabtii digtoonida qaataan iyo tawakulka ay Allah tala saaranayaan mid iska hor imanaysa ma aha. Waa yahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fa inna khayra azaadi taqwa, iyadoo sahaydii la amray safarka adduunyada loo qaadanayey, haddana waxaa laynagu baraarujinayaa aakhirana in sahay loo qaato oo taqwa lala yimaado oo Allah laga baqo. Yacni safarka dheer ee aakhire loogu guuraayo, yacni sahayda loo qaadanayaa waxay noqonaysaa taqway noqonaysa. Waata naarta iyo ahwaasha iyo shadaa'idda lagaga badbaadayo sababteeda, jannana markaa lagu gelaayo sababteeda. Allah wuxuu yidhi alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju ay waqtuhu, waqtulxaji mudaaf baa loo qadaraya. Wakhtiga xajku ashhurun waa bilo, macluumaatun la yaqaan. Maxaa mudaafka waqtu loo qadaray? Waxaa loo qadaray xajku waa camal la samaynaayo, lala imanayo oo manaasigtii yacni markaa dhammaan la marayo. Marka waxa weeye dee camalku bilo ma aha. Camalkan xajka iyo biluhu waa laba shay oo kala duwan. Marka si ay isu waafaqaan waa in la yidhaahdaa zamanka ama wakhtiga xajka ayaa ah ashhurun macluumaat. Mudaafka in la xadfo haddii la garanaayo way dhacdaa oo qiyaas ahaan bay dhacdaa markaysaga in loo xadfo haddii markaa la garanayo. Wamaa yali mudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Marka mudaafka la xadfana mudaaf ilayhigu maqaamkii mudaafku fadhiisanayaa, icraabtiisina waa qaadanaya. Saas aawadeed baa alxaju loo goday, ila waqtulxaji waqtigii baa la xadfay, maqaamkii waqtiguu imanaya marka ya markaa sidaasuu markaa marfuucdeedna ku noqday. Alxaju ay waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo macluumaatun la yaqaan. Oo bilahaasi maxay ahaadeen? Shawaalun wa dulqacdati wa cashru layaalin min dilxija. Shawaalun bisha shawaal la yidhaahdo weeye, waa bisha Ramadaan ka dambaysa, waa soonfur weeye. Wa Dulqacda iyo bisha Dulqacda weeye, waa bisha markaa ka sii dambaysa, soonfur ka sii dambaysa. Waxaa la yidhahdaa sida taal baa la yidhahdaa af Soomaali ahaan. Wa cashru layaalin iyo 10 habeen oo min dilxija, bisha Dulxija ka mida, waa bisha Arafa loo yaqaano, yacni 10 habeen oo ka mida. Intaas ayaa waxay tahay wakhtigii xajka ayay markaa tahay. Marka waxaa la ictibaarinaya laga eegaya wakhtiga xaj la xidhan karo. Yacni madaahibta qaarkood waxay qabaan in la xidhan karo sanadkao dhan, yacni markaa madaahibta qaar baa saa qaba, laakiin sida saxiixa ah wakhtiga xaj la xidhan karaa Oo xaj markaa xidhashadiisu asaxaysaa oo waxa weeye waa bilahan oo qura. Wa qiila kulluh, waxaa kaloo la yidhi waa bisha Dulxijo dhammaanteed ha lagu daro, oo waxay noqonaysaa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija. Taa macnaheeduna ma aha in bisha Dulxijo oo dhan xajka la xidhan karo, inkastoo markaysaga wadaad uu soo naqliyey cid tidhi yacni bishoo dhan waa la xidhan karaa markaa sidaa tii, laakiin waa qowl shuduudkiisu aad iyo aad u daran yahay oo dacfigiisu aad iyo aad u daran yahay. Yacni waxa weeye qowl markaa sax noqon kara marnaba ma aha, waayo alxaju Carafa, Carafana wakhti mucayana la istaagaa. Haddii wakhtigii markaa waxa weye Carafa la istaagayey uu tago oo wuxuu ku baxayaa waa beriga habeenka 10aad inuu waagu dilaaco fajru saadiq ayaa wuquufkii Carafa ku tegey. Habeenka 10aad haddii waagu dilaaco fajru saadiq oo wakhtigii salaadda subax soo galo, wuquufkii Carafa waa dhammaaday. Ciddii intaa kadib markaa istaagtaa ama Carafo markaa waxay gashaa ictibaar ma laha, ictibaar markaa waxa ma laha. Xajkuna wuxuu leeyahay arkaan buu markaa leeyahay. Ixraamka marka hore la ixraamanaya la xidhanayaa ka mida, wuquufka Carafa ayaa ka mida, dawaafka ayaa ka mida, beytka lagu dawaafaayo 7 goor, asacyu bayna Asafa waalmarwa oo 7 goora ayaa ka mida, oo Safa laga bilaabayo Marwe lagu dhammaynaayo. Yacni xalqiga culammada qaarkoodna waajib ay ka dhigaan, qaarna ay ka dhigayaan rukni inuu yahay, ay culammadu isku khilaafeen ayaa markaa isaguna cinda bacdin soo gelaa. Waayahay, marka wuquufka Carafa waa rukniga ugu muhiimsan weeye. Saas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Bimacnaa ahamu ruknin fi lxaji waa Carafa. Marka waxa in la galo xilligaas marka waxa weye wakhtigeeda la galo. Wakhtigeeduna waxa weeye waa maalinta sagaalaad iyo habeenka 10aad weeye. Weliba jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin maalinta sagaalaad oo dhan ma wada aha, gelinka hore ictibaar male bay markaa badanka culammadu qabaan, oo waa gelin dambe, maalinta sagaalaad gelinka dambe iyo habeenka 10aad oo dhan ilaa inta fajru saadiq laga gaadhaayo, inta waagu dilaacin. Sidaas ayaa jamaahiirta culammadu ay qabaan. Laakiin daa'ifa min ahlicilmi waxay leeyihiin maalinta Carafa gelinka hore iyo gelinka dambeba wuquufku markaa waa sugnaanaya, waa asaxayaa, iyo habeenka 10aad. Culamada qaar baa sidaa qaba, daa'ifa min ahli ilcilm khilaafan liljumhuur. Waxaanay deliishanayaan xadiiska Curwatu bnu Mudaris ayay markaa deliishanayaan. Nin saxaabiya oo Curwatu bnu Mudaris la odhan jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yimi salaaddii subax ayuu Musdalife ku soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebigu maalintii 10aad salaaddii subax Musdalife ku tukanaya ayuu salaaddii kala qayb galay. Salaaddii markuu ka baxay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaan ka imi min jabalay Tayi, qolada Tayi la yidhaahdo waa qabiil min qabaa'il Carab, ayaan markaa labadoodii buurood ka imi buuri. Meel kastoo yacni taaganba waa istaagay, kaannahu xuduudda Carafa aanu aad u garanayn, yacni jihadaa markay yacni Carafa ku beegan tahay agagaarkaasoo dhan meel kastaba yaa waa istaagay buuri. Wax xaja ma leeyahay, wax xaja ma leeyahay. Nebigu deed xukum caamuu sheegay. Wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man shahida macana salaatana haadihi waqad waqafa qablaha bicarafaatin leylan aw nahaaran faqad tama xajuh waqadaa tafatah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruux kasta oo salaadan subax nagala soo qayb galay, yaa horteedna istaagay Carafa, goortuu istaagay habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, faqad tama xajuhu wa qadaa tafasah, xajkiisu waa dhammaystirmay, nusugiisina waa gutay. Mawdicu shaahid, xadiisku waa saxiix, culamo badan baana saxiixisay, waa xadiis haabit oo sugan weeye. Xadiiska markaa waxa weye laga daliishanaya oo daa'ifada culammada ka mida ay ka daliishadeen, gelin hor iyo gelin dambe nebigu ma kala saarin. Waqad waqafa qablaha bicarafaatin leylan aw nahaaran, ya habeenka qaybtiisa hor iyo qaybtiisa dambe mid walba siday u itlaaqan tahay baa tan kalena u itlaaqan tahay. Leylan aw nahaaran, nahaarkuna maalinta gelinka hor iyo gelinka dambe waa ku dhacaa. Maadaama gelin hor iyo gelin dambe waa ku dhaco, nebiguna aanu kala reebin oo aanu odhan marka waxa weeye maalinta marka waxa weeye Carafa gelinkeedii dambena markaa Carafa istaagay ama habeenkeedii istaagay.
Habeenkii tobnaad istaagay, maadaamaanu sidaa odhan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa itlaaqay waqad waqafa qablaha bicarafaatin leylan aw nahaaran, waxay ku tusinaysaa wuquufka Carafa in maalinta sagaalaad oo dhan gelin hor iyo gelin dambaba uu sugnaanayo, khilaafan liljumhuur, sida uu habeenkiiba u sugnaanayo. Habeenka tobnaad habeenkeeda maaha, marka habeenka sagaalaad maaha, waa habeenka tobnaad. Marka xadiiskaasay culamada qaar daliishadeen, daa'ifa min ahlicilmi, dabeedna waxay yidhahdeen wuquufka Carafaad gelinka hor iyo gelinka dambeba waa sugnaanayaabay markaa yidhaahdeen, oo ruknigu waa ku xasilaya. Marka masaladaasi waa taas weeye. Hal mas'alo oo kale aan baraarujinaya waxay ku saabsan tahay masale bacdulikhwa kollay ay jeclaysteen inaan markaa kelmad yar ka idhaahdo oo xajka ku tacalluqda. Masaladaas waxa weeye qofkii aan xajka isagu kari karayn ma laga xajin karaa? Qofkii waa nool yaho, ma dhiman, laakiin xaj ma awoodi karo. Xajkuna waa ku waajibay markii hore, muu xajin, iminkana ma kari karo. Masalada caynkaasa waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof dumaraa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa waxay tidhi: ina fariidata Allahi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran laa yahbutu cala alraaxila. Faralka Ilaahay ee xajka ku saabsani wuxuu soo haleelay aabbahay oo oday gaboobay ah, oo iska daa inuu socdee daabadda haddii la saaro la qaadi lahaa kuma sugnaanayo, ma xamilayo, yacani cad buu noqday, rakuub xataa markaa mid lagu xajisiin karo maaha. Ma ka xajin karaa? Afa axuju canhu? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'ayti low kaana abiiki calaa daynun faqadaytihi akaana yanfacu? Waxaad ka warrantaa aabbaha haddii dayn lagu lahaan lahaa qaan oo aad ka guddo, ma anfici lahayd? Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Qaala fadaynu Allahi axaqu an yuqdaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaanta Ilaahay, daynka Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo. Yacnii dayntii makhluuqaba haddii laga gudaayo, daynta Ilaahayna waa in laga gudaa. Faralka ku baaqdayna waa dayn Ilaahay, waa qaan Ilaahay leeyahay. Fa daynu Allahi axaqu an yuqdaa. Xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa qofkii markaa waxa weeye aan xajin karayn, khaas ahaan weliba xajku ku waajibay, xajkiina aan hadda la iman karayn oo markii maruu awoodi karaayay lama iman, qofka caynkaasoo kale in laga xajin kara ayaa laga qaadanaya. Laakiin haddii waxa weeye wax lagu inta wax lagu qaado lagu xajisiin karo oo carabadoo kale la saari karo uu taas markaa xamili karo, waa in lagu xajisiiyaa. Waayo qofkan dumar maxay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam? Isagoo soconaya ma xajin karo keliya may odhan. Ina fariidata Allahi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran laa yasbutu cala alraaxila, xataa daabadda kuma sugnaanayo. Iska daa isagoo soconaya, isagoo maxmuulo la sido xajkii marka waxa weeye ma yacni ma qaadi karo oo markaa lama iman karo. Marka dadka qaarkood oo markaa soconaya oo socodkoodu laakiin aanu badnayn, fadhiga haddii wax lagu qaado xamilaya, baa dadka qaarkood marka waxa weeye ay odhanayaan waa ka xajinaynaa. Dad soconaya oo markaysaa marka waxaan xoogaa markaysaa markaa socda xataa samayn karaa. Ta noocaasi waxay noqonaysaa mid khaladay noqonaysaa. Saxdu waxay tahay in waxa weeye markaa la qaado carabada lagu xajisiiyo, wuxuu socon karaya la socdo. Laakiin qof aan taana xamili karaynin, yacni waxa weeye in wax lagu qaadana xataa aan ku xajin karayn carabada in la saaro, yacni waxa weeye kaas isaga waxa weeye waa laga xajin karaa oo xajkii waa laga samayn karaa, waa lala iman karaa. Cid ubadkiisi waa ka xajin kartaa, cid qaraabadiisi waa ka xajin kartaa, cid kalena waa ka xajin kartaa. Haddii cid kharashka laga bixiyo oo la yidhahdo ka xajiya oo ciddaasi ay ka xajidana waa u sugnaanaysa, waa u sugnaanaysa. Marka taana waxa weeye saas yadaa iyaduna weeye. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullah, wa qiila kulluh, waxaa kaloo la yidhi bisha Dulxijo oo dhan baa lagu darayaa, oo Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija saddexdoo isla socda ayaa marka waxa weeye ashhur xaj ay yihiin. Laakiin saxiix waa sida hore jumhuurku ku tageen, sida qiilka ahna Maalika ayaa markaa ku tegey, waana marka waxa weeye qowl markaa Shaafici laga soo naqliyey, waa qadiimkii Shaafici. Waa kalmarjuuc canhu. Caalimku hadduu laba ra'yi leeyahay oo labada ra'yi ay kala dambeeyeen, ra'yiga dambeeye ayaa madhabkiisii noqonaya. Wa qowlu man canhu ruwi qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani.
Ciddii laba qowl leh oo laba qowl laga soo wariyey, qowlka dambeeye ayaa madhabkiisii noqonaya iyo qowlkiisii, yacni mar hadday kala dambeeyeen. Faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Faman farada, ku kastaoo ku waajibiya, ku faral yeela, calaa nafsihi naftiisa ku faral yeela oo ku waajibiya, fiihinna bilaha gudahooda alxaja xaj ku waajibiya. Siduu ugu waajibinayaa? Bilixraami bihi, xidhashada xajka uu xidhay ayuu ugu waajibinaya. Oo qof kastaoo ixraamtay xaj wajaba calayhi alxaju, xajku waa ku waajibay, walow faralkiiba horaa u xajiyo. Oo sunnihiisu wuxuu noqonayaa faral buu noqonayaa marka la gudagalo. Cumradana sunnaheedu marka la gudagalo faral bay noqonaysa. Maxay labaduba faral u noqonayaanoo sunnahoodu faral u noqonayaa? Waxay faral u noqonayaan, dee Allah baa yidhi wa atimu alxaja waalcumrata lilah, waa inagii soo marray. Falaa rafasun walaa fusuuqun walaa jidaala fi lxaj. Qiraa'ada markaa Jalaalaynku u fasirayaa waa qiraa'ada rafcada, rafas iyo fusuuq la rafciyey, laakiin labada qira'a waa isku macne. Falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj iyo falaa rafasun walaa fusuuqun walaa jidaala fi lxaj. Sabcadu waa isku waafaqsan yihiin jidaal mar walba inay tahay yacni markaa mabniya cala alfatx, fatxayn lagu binaynayo, ay maftuuxa tahay. Quraa'u sabcu waa isla ogolyihin ta dambe, laakiin labada hore isku khilaafeen oo bacdina ay markaa fatxiyeen, bacdina ay markaa rafciyeen. Marka la fatxiyana laada ayaa waxay noqonaysaa laadii annaafiyatu lijinsi la tabri'a, laadii markaa jinsiga nafyin jirtay ee naska ku ahayd bay markaa noqonaysaa, alcaamilatu camala innawi. Ama waxa weeye tan markaa falaa rafasun walaa fusuuqun waa alcaamilatu camala laysawi, iyada lafteeduna cumuumka waa faa'iidaysaa, laakiin waxay u faa'iidaysaa si daahira oo waxa weeye ay dhici karto wakhtiyada qaar cumuumka inuu ka baaqdo, ya ayay markaa u faa'iidaysaa, laakiin lafteedu waxay daahir ku tahay cumuumkay daahir ku tahay, waayo waa nakira fii siyaaqi nafyi. Nakira fii siyaaqi nafyi oo dhanna cumuum bay faa'iidaynaysa, laakiin waxay u qaybsantaa maray waxa weeye nas ku tahay iyo maray daahir ku tahay. Falaa rafasun, yacni galma may ahan, ay jimaacun fiih, xajka gudihiisa mid ku sugan maaha, yacni ay falaa tarfusuu fi lxaji, xajka gudihiisa galmaha kula imanina. Walaa fusuuqun, faasiqnimana may ahaan, fi lxaji, xajka gudihiisa, ay walaa tafsuquu, faasiqnimana hala imanina. Qiraa'ada kalena waa la macno. Falaa rafasa, yacni galma ma jirto, fi lxaji, xajka gudihiisa. Falaa rafasa, galma ma ahaan mid ku sugan, filxaji, xajka gudihiisa. Walaa fusuuqa, faasiqnimana ma ahaan mid ku sugan xajka gudihiisa. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqada ayaa nafyi ah, macnahana nahyi baa loo jeedaa, ay falaa tarfusuu walaa tafsuquu walaa tujaadiluu fi lxaji, yacni galmaha kula imanina xajka gudihiisa, ama waxyaalaha muqadimaadka u ahay markaa galmada dawaacida u ah la imanina. Waxaa kaloo loo fasiray afxumada iyo waxyaalaha ha la imanina iyo cayda, taana waa loo fasiray, laakiin culammadu galmada iyo dawaacideeda ay u badan yihiin ku fasiraan. Walaa fusuuqa, faasiqnimana may ahaan mid xajka gudihiisa ku sugan, ay walaa tafsuquu, faasiqnimana ha kula imanina, ay macaasin, macaasi ha kula imanina xajka gudihiisa. Marka qiraa'ada walaa fusuuqa markaad tidhaahdo waxay noqonaysaa markaad fasirayso macaasiya inay noqoto. Walaa jidaala, marka calaa kulli xaal waa bimacna dood iyo asraarna may ahaan filxaji, xajka gudihiisa mid ku sugan, ay walaa tujaadilu fi lxaji, xajka gudihiisa ha ku murmin oo ha ku asraartamina. Khisaama, jidaalka waxaa loo jeedaa yacni muranka iyo doodda ayaa loo jeedaa ama asraarka. Ay walaa khisaama fi lxaji bay ka dhigantay, yacni cidna xajka gudihiisa ha kula murmina oo ha isku asraarina. Wa fii qiraa'atin bifatxi alawalayn, wa fii qiraa'atin qira'a waxaa ku sugan bifatxi alawaleyni, labada isime hore in la rafciyo, labada isime hore in marka waxa weeye la fatxiyo oo la kordhigo ayaa qira'a ku sugnay. Falaa rafasa walaa fusuuqa. Ta saddexaad wuxuu uga reebo walaa jidaala ah, sabcada isku waafaqsan quraa'u sabca inay waxa weeye iyadu tahay maftuuxa ay tahay, mabniyatun cala alfatxi inay tahay. Laakiin axad alquraa'i ahalaasa, quraada saddexda ah ee tobanka dhammaystiraaya qaari ka mida waa Abu Jacfare, Ayaa isagu yacni walaa jidaalun akhriyey oo rafciyey, laakiin sabcada isku waafaqsan walaa jidaala. Waalmuraadu fi halaasati, waxaa looga jeedaa saddexda isimba annahyu, nahyi baa looga jeedaa. Saddexda markaa nafyi ee diidmo waxaa looga jeedaa annahyu, reebis laga reebayaa looga jeedaa. Marka waxay ka dhigan tahay waa nafyun yuraadu bihi nahyu ama khabarun yuraadu bihi nahyu. Falaa tarfusuu walaa tafsuquu walaa tujaadiluu fi lxaji baa macnuhu dhacaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nafyiga sidiisaan u daynaynaa, waxaa macnuhu u dhacayaa sharcan baynay ku sugnayn xajka in rafas ama fusuuq ama jidaal lagula yimaadaa sharcan kuma sugna, kaannahu siday u adag tahay ay ka dhigan tahay waxaan dhici karinba. Saas aawadeed bay culammadu yidhaahdaan nafyiga macno xukum looga jeedo ama nahyi looga jeedaa waxa weeye waa ka adag yaho, waa ka xoog badan yahay nahyiga sariixa ah. Nahyiga sariixa isaga ayaa ka xoog badan oo ka adag. Wamaa tafcaluu min khayrin, Allah wuxuu uhi wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayr ah, maadu waa shardiya, aya shayin tafcalu, shay kastaa samaysaanba oo min khayrin khayr ah, mintu waa bayaaniyo, ibhaamka maada ku jira bay caddaynaysaa. Ka sadaqatin, waa sida sadaqadoo kale, yaclamhu Allah, Allah waa ogaan inay dhacday, hore waa u ogaa inay dhici doonto, laakiin Allah waa ogaanayaa oo wax ka qarsoomaya ma jiro. Fa yujaaziikum, waa idinka abaalmarinaya, ama fa yujaaziyakum, labada waa loo dabdin karaa, waa idinka abaalmarinaya. Marka jawaabu sharti wax lagu sii cadfo, yacni saddexda wajaa iska bannaan. Fa yujaaziikum ay fa huwa yujaaziikum, Allah waa idinka abaalmarinayaa bihi, yacni waxaas waa idinka abaalmarinaya. Wa nazala fii ahli lyaman, waxaa ku soo degay reer Yaman. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yaxujuuna, qaar xajiyay ahaan jireen, bilaa zaadin, sahay la'aanteed ayay xajin jireen, xaalay sahay ka maran yihiin, oo wax markaa sahay ah oo ay cunaan wakhtiga ay xajka ku maqan yihiin may qaadan jirin, iyagoo odhanaya Allah baanu tala saarannay. Fa yakuunuuna waxay noqon jireen kallan cala annaasi, dadka qaar culays ku ah bay noqon jireen. Fa idaa aatow Makata sa'aluu nnaas, markay Maka yimaadaan dadkay baryi jireen, markay gaajoodaan bay dadka baryi jireen, wax weydiisan jireen. Kalligana waxa weye waa siqalka wey. Kallan cala annaasi, qaar dadka culays ku ah bay ahaan jireen, oo dadkii marka waxa weeyaan qaar wax weydiisanaya ama dadka kale dee marka ay wax siinayaan oo culays ku noqonaya. Kalliguna waa culayska wey, waa qofka isagu wixiisa aan qabsan karin ee in la caawiyo markaysa markaa u baahan. Wa huwa kallun calaa mawlaah, maadadani qur'aanka waa ku timi. Ya wuxuu culays ku yahay sayidkiisa, yacni waxba ma qabsan karo. Wa tasawaduu, Allah wuxuu ihi sahay qaata, maa yubliqukum lisafarikum, waxa idin gaadhsiinaya safarkiinna iyo socdaalkiinna u sahay qaata. Fa inna khayra azaadi, maxaa yeelay sahay waxa u wanaagsan oo u khayr badan attaqwa, taqwada. Maa yutaqaa bihi, waxa la yskaga ilaalinayo su'aalunnaasi, dadka baryadooda la yskaga ilaalinayo, waghayruhu, iyo wax kaleba la yskaga ilaalinayo, yacni wixii dhibi ku jirto la yskaga dhowrayo ay ka mid tahay dadka baryadooda ay ka mid tahay. Hadduu qofku sahay qaato dadka baryadooda waa iska ilaalinaya. Marka wuxuu u fasiray macno ahaan in sahaydii markaa taqwo lagu tilmaamay, oo waxa taqwo loogu tilmaamayana ay tahay dadka baryadoodii bay kaa ilaalinaysaa, taqwa min alwiqaaya. Marka waxaa ku sugan ilaalin ay kaa ilaalinayso dadka baryadooda. Laakiin culamada qaar waxay ku fasireen in sahayda looga jeedo sahayda aakhire laga tilmaamayo, oo markii tan la sheegay ayaa taa kalena markaysaga laynagu baraarujiyey, waana sida Ibnu Kasiirka iyo Qurtubiga iyo ay markaa tilmaamayaan. Marka fa ina khayra zaadi taqwa, sahay la qaato waxa u wanaagsan taqwo, waa sahay aakhiro loo qaadanayo weeye taqwadu. Taqwaduna waa maxay? Waa imtisaalu awaamir illaahi wa ijtinaabu nawaahiih, waa in awaamirta Ilaahay la farsoomo, lala yimaado oo la fuliyo, wuxuu Allah inaga reebayna laga dheeraado, laga tago. Talqu bnu Xabiib, taabicigii la odhan jiray, Ayaa markii fitnadii Ibnu Ashcas ay dhacday ayaa waxau yidhi: ittaquuha bitaqwa, waray taqwada iskaga ilaaliya fitnadan, taqwada iskaga ilaaliya. Markaasay waxay ku yidhahdeen: sif lana taqwa, taqwada noo sifee, maxay taqwadu tahay? Dabeedna wuxuu yihi: waa alcamalu bitaacati illaahi calaa nuurin min allah tarjuu sawaab allah. Waa inaad markaa samayso daacada Ilaahay la timaado, aad fuliso ateecitaan Allah aad ateecaysaad samaynaysaa, calaa nuurin min allah, nuur xagga Allah ka ahaadaad ku samaynaysaa, bimacnaa cilmi. Tarjuu sawaab allah, yacni adoo sawaabka Ilaahay rajaynay, wa tarku macsiyati illah, wa tarku macaasi illaah, iyo macaasida Ilahay in laga tago, calaa nuurin min allah, nuur ilaahayna lagaga tago, takhaafu cadaab allah, xaalaad ka baqayso cadaabka Ilaahay aad ka baqayso, ama makhaafata cadaab illah, mid walba usoo naqliyaan. Marka hadalkiisaasi waa hadal marka waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan wey. Taabicigaasi hadalka uu sheegaya waa hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu tilmaamayaa taqwada markaysaa waxay ka koobantao dhan buu tilmaamaya. Saas aawadeed baa Imaamu Dahabi uu yidhi: abdaca wa awjaz. Yacni waxa weeye hadalkii waa koobay, yacni shay marka waxa weeye aan isaga oo kale la arag oo aasaarta markaysaa mid la mid aan lagu aragna oo markaysaa uu bilowdayna waa kula yimi. Ya falaa taqwa ila bicamal, taqwa ma jirto camal la'aantii, walaa camala ila bicilm, camal lama ansaxayo cilmi la'aantii, camal iyo cilmitoonna qofka anfici maayo ila bilikhlaas. Saddexdii arrinba waa tilmaama. Camalkii wuxuu ku sheegay alcamalu bitaacati illaah ayuu ku sheegay, iyo tarku macaasi illaah. Haddee xagga tarkii iyo xagga ficilkaba camalkii waa sheegay. Calaa nuurin min allah cilmigii buu ku sheegay, nuurka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday waa cilmiga. Ya qofka haddaanu garanayn wuxuu Allah kaga baqaayo, dee waxaa laga yaabaa isagoo isle Allah ka baq, haddana waxa uu Allah isleeya kaga baq waxaa dhici karta inuu kaga fogaadaba, wax Allah u dhoweynayaba aanu ahayn. Yacni wuxuu weliba tilmaamay rajaa iyo khawf labadaba marka inuu la imanayo. Taasna waxay markaa koobsanaysaa ama ay laasimsanaysaa ikhlaas. Ikhlaas bay laasimsanaysaa, inuu Ilaahay dartii u samaynaayo, maadaama rajo uu Ilaahay naxariistiisa rajaynaayo uu ula imanaayo, iyo baqasho uu Ilaahay cadaabkiisa ka baqanaayo uu u samaynaayo, waxay ku tusinaysaa inuu ikhlaaskiina la imanayo, ikhlaaskiina la imanayo. Wattaquuni yaa ulil albaab. Allah wuxu uhi: wattaquuni, aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow, ay dawi lcuquul, kuwa caqliyada u saaxiibka ahow. Cuquusha waxaa loo jeedaa waa caqliyada marka waxa weeye yacni fayaqaba ee wanaagsan baa laga tilmaamaya, ee aan bukin, kuwaasaa markaysaa loo jeeda, kuwaas ayaa loo jeeda. Lubbu shay waa khaalisu, shayga lubbigiisu waa maxay? Waa khaaliskiisa iyo saafigiisa weeye. Marka ulil albaab waa kuwa caqliyada yacni markaa wanaagsan, yacni markaa u saaxiibka ee saafiga. Allah waxa uu yidhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa calaykum, korkiinna kuma sugna, junaaxun wax dembi, an tabtaguu, ay fii an tabtaguu, inaad dalabtaan oo doontaan, fadlan, risq aad doontaan, min rabbikum, xagga Rabbigiin risq inaad ka doontaan, ama fadligaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaado. Faidaa afadtum min Carafaat, faidaa afadtum, markaa ka soo shubtaan nafihiinna, min Carafaatin, Carafa a ka soo shubtaan, fadkuruu Allah, Allah xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcarka xurmada leh agtiisa Allah ku xusa. Yacni calaamadda iyo tilmaanta markaysagaa xajka ee xurmada leh agtiisa ku xusa. Wadkuruuhu, Allah xusa, kamaa hadaakum, hanuuninta uu Allah idin hanuuniyey aawadeed Allah u xusa. Wain kuntum min qablihi la min addaalliin. Wain kuntum, ay wa inahu shaaniya kuntum, waxaa ahaan jirteen, min qablihi, hanuuninta Ilaahay idin hanuuniyey horteed waxaa ahaan jirteen, la min addaalliina, kuwa habowsanee lumay ayaa ahaan jirteen, ama la min addaalliina, kuwa markaa jaahiliinta ayaan markaa xaq qaranayn ayaa ahaan jirteen. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Uma afiiduu, Intaa dabadeed markaa ka soo shuba nafihiinna, bimacnaa khabarka marka laydiin sheegay khabarkan kale ayaa laydiin sheegaya, oo tartiibtu waxay u dhacaysaa yacni marka waxay dikri bay u dhacaysaa. Uma afiiduu, ay wa afiiduu, kana soo shuba nafihiinna min xaysu afaada annaas, meeshay dadku nafahooda ka soo shubeen meeshaas ka soo shuba. Bimacnaa Carafa siday dadka nafahooda uga soo shubeen idinkuna nafihiinna halkaa ka soo shubo. Carafo marka hore taga, dabeedna marka dambe Carafo ka kaalaya oo Musdalifo soo qabta. Wastakfiru allah, Allah dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Faida qadaytum manaasikakum fadkuruu allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Faidaa qadaytum, markaa gudataan, manaasikakum manaasigtiinnii xajka markaa gudataan, oo bimacnaa Carafa markaysaga yacni istaaggeedii, ixraamkii iyo wuquufu Carafa iyo Musdalifo inaad timaadaan iyo intaba aad la timaadaan, fadkuru allaha, Allah xusa, ka dikrikum aabaa'akum, xus la mida xuskiinna xusaysaan aabbayaashiina xusi jirteen, xus la mida xusa. Aw ashadda dikraa, ama waxaa xustaan ashadda minhu, wax ka darraansho badan xusa, dikran xagga dikriga uga darraansho badan. Waa wejikaas. Wejiga kale mufasirku maray, mufasiriin badanna mareen, ashadda waa in xaal laga dhigo. Aw ashadda dikra, ama xaaluu darraansho badan yahay xusa dikriga soo socdaa, dikran dikri Allah xusa. Fa min annaasi man yaquul, fa min annaasi dadkuu ka mid ahaaday, man yaquulu mid odhanaya, rabbanaa rabbigayow, aatinaa fi ddunyaa, aatinaa nasii, fi dunyaa adduunyada gudaheeda wax nagu sii ama nicmo nagu sii. Wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Wamaa lahu, wuxuu sidaa odhanayaa, wamaa lahu yacni xaalaanu u sugnayn, fi laakhirati aakhiro gudaheeda, min khalaaqin wax nasiib iyo dheefi aynay ugu sugnayn. Wa minhum man yaquulu, wa minhum dadkuu ka mid yahay, man yaquulu mid odhanaya, rabbanaa rabbigayow, aatinaa fi ddunyaa xasana, aatinaa nasii, fi dunyaa adduunyada gudaheeda, xasanatan wanaag nagu sii, wanaag oo dhan. Wa fi laakhirati aakhiro gudaheedana xasanatan wanaag oo dhan nagu sii. Wa qinaa, ilaahay oo naga ilaaliyo naga dhowr, cadaaba annaar, naarta cadaabteeda ilaahow naga ilaali. Ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa kuwa dambe ee aakhiro iyo adduunyadaba wanaaggooda Ilaahay ka baryaaya, inuu Ilaahay cadaabka ka ilaaliyo ka dhowrana Ilaahay ka baryaaya. Kuwaasi lahum nasiibun mima kasabuu, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, dheef baa u sugnaatay iyo ajar weyn waxay ugu sugnaatay, mima kasabuu ay min ajli kasabihim, kasabkooda daraaddii ama ka ay kasbadeen aawadii. Maada mawsuulo la yidhahdo ama masdariye la yidhahdo. Haddaad masdariye la yidhahdo waxay noqonaysaa min ajli kasabihim, haddii mawsuulo la yidhahdana min ajli aladii kasabuuh, min ajli maa kasabuuh ayay noqonaysaa. Wallahu sariicu lxisaab, wallahu Allah sariicu lxisaabi waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Aayaadkii xajkaynu ku jiray, aayaddan hore, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu sheegay xadiiska Bukhaariga, kaanat Cukaad wa Majannatu wa Dulmajaazi aswaaqan fi ljaahiliya. Cabdullahi bnu Cabbaas baa odhanaya xadiiska Bukhaariga, Cukaad meesha la yidhaahdo iyo Majanne meesha la yidhaahdo iyo Dulmajaaz meesha la yidhaahdo suuqyay ahaan jireen wakhtigii islaamnimada ka horraysay ee gaalnimada. Oo marka la soo xajiyo baa suuqyada wax walba la keeni jiray, markaasaa lagu tijaaraysan jiray. Marka dadkii oo xajinaya ayaa haddana tijaarana yacni markaa samaynayey oo la imanayay, baayac mushtarkii iyo tijaaradii bay labada isku wadeen. Markaasaa saxaabadii yacni markaa waa ka taxarujeenoo waxay is yidhahdeen, warar ma xajkiinna wax idinka yeeshaa haddii idinkoo xajinaya Haddana bucshuradii alaab aad soo qaadataan oo dadkii wax ka iibisaan oo tijaaro aad samaysaan, dee camal adduunyaa soo dhex gala cibaadadii. Dee armaa taasi wax idinka yeeshaa. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum fii mawaasimi alxaji, buu Cabdullahi bnu Cabbaas odhanaya. Ama calaa sabiili tafsiir ha u yidhaahdo, ama markii hore markaysaga ha loo soo dejiye qur'aan ahaan oo tilaawadeeda ha la nasakhee. Bukhaariga waxaa ku sugan, waxaa markaa soo degtay oo Allah soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum fii mawaasimi alxaji. Marka wuxuu aqbali kartaa calaa sabiili tafsiir isagu inuu hadda ugu daraayo fii mawaasimi alxaji maadaamay ku soo degtay. Waxay kaloo aqbali kartaa markii hore inay la socotay, dabeedna markii dambe tilaawadeeda la nasakhay, laakiin xukunkeedu baaqiya. Waayo naskhi waxaa jira naskhu tilaawa, yacni duuna alxukmi, yani mar baa tilaawada la nasakhaa laakiin xukunku baaqi yahay oo xukunkii aan la nasakhay. Waayahay, aayaddan markaa waxaa laga qaadanayaa haddii qofku markaa u soo baxo xajkii oo qasadkiisa weyni uu yahay inuu xaj u socdo, qasdi kale oo tabaci ah oo aan isagu kaa la sinnayn, oo aan markaa waxa weeye niyadu isku maqaam aynay taagnayn, yaa ee ku yaro daba naban, ee maqsuudka weyni uu yahay xajka, inaan dhibi ku sugnayn, inaan dhibi ku sugnayn, xajkiina waxba yeelayn, xajkiina aynay waxba yeelayn ayaa laga qaadanaya. Masaladii si ka waasacsan bay culammadu uga hadleen. Haddaba aayadda soo kuma saabsanin xajka keliya, ashyaada kaley soo geliyeen. Yacni masalan camal aakhiro loo sameeyo ayaa ruuxi markaa shay adduunyihiina soo gala, xaalka caynkaasa sawaabkiisii aakhiro miyay ka baabi'inaysa? Masalan waa mu'addin ama waa imaam, waxna waa ku qaataa, raatib baa la siiyaa, waana camal ilaahay loogu dhowaado in dadkii la tujiyo, in salaaddii loo addimo, qur'aanku dadka baraa, yacni waxa weeye waxna waa ku qaataa. Yacni waxa weeye camalka in dadka qur'aanka la baraa waa camal khayr oo wanaagsan oo camal aakhira ah, yacni raatibna waa soo galay. Yacni umuuro badan baa markaa saa soo gelaysa, waxyaalo badan oo markaa xajkaas iyo umuuraha kaleba markaa si ka waasacsan bay culammadu uga hadlaan. Waxay culammada qaarkood ay yidhaahdeen haddii qasadka weyni uu yahay yacni sawaabka aakhiro, laakiin qasdigan kale tabaci yahay, ee aanu markaa waxa maqsuudka weyn aanu isagu ahayn, raatibkaas ama lacagtaasi ujeeddada weyne uga jeedaba aanay ahayn, yacni sawaabkiisiina waa yeelanaya, sawaabkiina waa yeelanaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Mar hadduu raatib ku qaato camalkii waa ka burayaayo waxba ilaahay agtiisa khayriyadaa heli maayo, ma aha, ma aha. Adaankii iyo imaamadii iyo markaa acmaasha kale markaa saasoo kale. Laakiin haddii maqsuudka ugu weyne uga jeedaaba ay tahay lacagta oo ilaahay dartii markaysaga meesha aynay kuba jirinba, ama ha ku jirtee iyadu ay tahay mid tabaciyoo iska yar, ee almaqsuud alacdam uu yahay maalka uu yahay, markaa sawaab ku heli maayo. Maqsuudka weyni iyo ujeeddada weyni hadday tahay maalka, ya laakiin marka waxa weeye tan kale ay iska tahay tabac ay iska tahay, marka waxay noqonaysaa ajarkii inaanu markaa yeelanayn. Calaa kulli xaal waxaa laga eegayaa almaqsuud alacdam keebuu yahay. Ghazaali sheikha la yidhahdee fuqahada shaaficiye ka midii waxa uu yidhi haddii labada maqsuud sinmaanna tacaaradaa fatasaaqataa, waa iscaarideen waana isla dhaceen, waa isburiyeen, waa hadday sinmaan oo ay siman yihiin. Laakiin maqsuudka aakhiro hadduu wen yahay waa u asaxayaa, fadligana waa yeelanaya, ha ka ajar weynaado kan isagu markaa waxaa maxdiga ka dhigay, saafiga ka dhigay, inaan maqsuud kaleba lahayn sawaabka aakhiro mooyaane. Laa shaka kaasaa ajar weyn, laakiin kan kalena ajarka waa helaya, laakiin kaasi inuu ka sawaab badan yahay ma tilmaamayso inaanu ajar yeelanayo. Ee maqsuudkiisa weyne hadday camalka aakhiro tahay iyo sawaabka aakhiro, inuu sawaabka aakhiro uga jeedo hadday tahay, yacni waxa weeye sawaabkii waa yeelanaya, tacliimtii shareecadiibuu dadka baraya, raatibna waa ku qaadanaya. Maqsuudka weyne hadduu yahay cilmiga inuu nashrinaayo, tanna isticaano ay ka tahay, yacni marka waxaa dariiqa ugu timi Yacni marka ay tahay in maqsuudka weyn iyo daafica weyn aynay ahayn, waxa weeye sawaabkii ajarkii waa helayaa, saas yadaa weeyaan. Masalan waaba jihaadaya. Jihaadka marka la jihaadaayo waxaa jiri jiray dad waxa weeye markaa dee wax la siiya ayaa jiri jiray, qaarna waxbay ku qaataan, qaarna way ixtisaabaan. Yacni waxa weeye ciidan markaa dee diyaarsan baa jira masalan oo dee mujaahidiin oo rigli ah oo yacni markaa cadowga farantii markaysaa ugu sugan, cadowga gaalaad, ya muslimiin dhexdeed maaha. Marka waxa weye kuwaasoo kale haddii mushahar la siiyo oo maqsuudkooda weyne mushaharka aanu ahayn, yacni jihaadka ay gaalada la jihaadayaan ay la dagaalamayaan, ajarkoodii waa yeelanayaan. Wakadaa hadduu markaysaa markuu jihaadayo ee uu la dagaalamaayo cadowga gaalaad, maqsuudka weyni waa sawaabka aakhiro, laakiin maqsuud yaroo tabaciya ugu daba naban oo maxay ah? Dee furka iyo khaniimadana ya inuu wax ka helo, gaalada wax laga furto, ya yacni insha allahu marka waxa weeye dee cadowga gaalaad laga guulaystay oo dabeed markaysaa khanaa'in badan la helo ayaad khaniimadana wax ka qaadan doontaa, markaasaad ku guursan doontaa, ya ama deynta iskaga bixin doontaa. Yacni maqsuudkaa yar waa ugu daba naban yihi, laakiin daafica weyn iyo maqsuudka weyni waa maxay? Waxa weeye waa inuu Ilaahay raalli geliyo oo sawaabkii aakhiro uu helo ayuu doonaya, ajarkiisii waa leeyihi. Laakiin maxaa ka sii ajar weyn? Kaan maqsuudkaa yar igu daba nabnayne marka horeba aan markaysa isagu maxdi ahaan uga jeeda inuu sawaabkaa aakhiro bes helo. Haddii wax la siiyo iyo haddaan la siin, yacni haddii wax la siiyana uu arkaya, maqsuudna uma ahayn, wahaakada. Waxay noqonaysaa calaa kulli xaal maqsuudkaa tabaciga ahi ee adduunyo haddii markaa qasadka weyni Ilaahay dartii yahay inaanu waxba ka yeelayn, sidaa xajkaba aynay waxba uga yeelayn oo sawaabkii aynay uga burinayn. Ka kale inuu ka ajar weyn yahayna dee camalkii waxa weeye ayuu isagu maxdi ka dhigo, saafi ka dhigay. Oo dee axaadiista sixaax waxaaba ku soo arooray kooxda markaa jihaadda, nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, koox baa jihaadday, waa guulaysatay, yacni dabeedna markaysagaa fur iyo khaniimana waa heshay, ya ajarkoodii qayb ka miday la soo noqdeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ya tacajaluu bisulusay ujuurihim. Ajarkooda marka saddex dalool loo qaybiyo, laba dalool bay la soo noqdeen, waa libaysteen, way guulaysteen, furna waa heleen iyo khaniimo. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, qolo jihaaday oo laga guulaystay oo cadowgii gaalaad markaysaga markaa ay ka libaysteen oo wax fura aan helin, iyaga ama wax laga furtay ama la laayey, kuwaasi ajarkoodii oo dhammaystiran oo kaamilah baa aakhiro ugu kaydsan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuna saxiixa ayuu ku sugan yahay. Waayahay, aayadda qaybta kale Ilaahay waxau yidhi: faida afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Haddaad nafihiinna ka soo shubtaan meesha Carafa ka soo shubtaan, Carafaat waxa weeye waa Carafo weeye, yadunbaa la jamciyey, waa ismulmakaan. Culammadu sababta loogu magacaabay Carafo maxay tahay? Waxbay sheegsheegaan. Qaar yidhaahda Aadam iyo Xawaa markii arlada loo soo dejiyey baa midba meel la dhigay, dabeedna markaysaa meeshay ku kulmeen ayaa markaysa markaa waxay ahayd isku garteen, yani halkaasay ahayd. Yani marka calaa kulli xaal, laakiin asaaniid saxiixa looma hayo. Waa ismu makaan meesha Carafo la yidhahda iyo Carafaatba. Allah waxaa ku xustaan mashcarulxaraamka agtiisa. Mashcarulxaraamku Musdelife markaa weeyaan, ama waa qayb Musdelife ka mida. Waa halkan Musdelife ka midee masjidku ka dhisan yahay. Masjidkan Musdelifa mawdica uu ka dhisan yahay bay culamada qaarkood ku gaar yeelaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan maya, Musdelifo o dhan baa mashcarulxaraama. Maxaa mashcarulxaraam loo yidhi? Waa mashcar xurmo leh oo Carafi xilligay ku taallaa, iyadu xaram ma aha, laakiin Musdelife iyo Mini xaramkay ka mid yihiin. Marka dee Carafi waxay ahayd mashcar xilliya bay ahayd, xalaal ah, aan xurmo lahayn oo xaramkii ka mid ahayn. Laakiin Musdelifa waa mashcar xurmo leh oo xaraam weeye. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Mashcarulxaraamka agtiisa Allah ku xusa, waa Musdelifaa loo jeeda ama qayb ka mid a halka masjidku ka dhisan yahay agaarkiisa. Allahna xusa inuu idin hanuuniyey daraaddeed, Allah u xusa. Laba goor baa xuska la soo ceshay, waana isku xigaan. Ma tawkiid baa? Bacdu ahlicilmi waxay meel laba macnaa lagu kala xambaari. Oo maxaa lagu kala xambaarayaa?
Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami, Allah ku xusaa mashcarulxaraamka agtiisa, lidaatihi Allah u xusaa. Daata ahaantiisa ayuu Allah mudan yahay in loo xamdi noqo, loo shukri noqo, Allah la xuso, la ammaano, yadaan la milicsanayn nicmaynta uu Allah inoo nicmeeyeyba la milicsanayn. Lidaatihi Allah uu xusaa. Wadkuruuhu kamaa hadaakum, hanuuninta uu Allah ina hanuuniyey daraaddeedna Allah u xusaa. Marka labada dikri way kala duwanaanayaanoo tawkiid noqon maysee macno ziyaadaa baa meeshii ku jira. Oo marna waxa weeye limulaaxadati nicma ayaa Allah loo xusayaa, marna lidaatihi baa loo xusayaa, laa limulaaxadati nicma, yadaa nicmadii markaysa markaa la milicsanayo. Kamaada kaafkana waxaa loo jeedaa tacliil baa loo jeedaa, oo kaafka tacliil waa loo isticmaalaa. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Macnaha tashbiih waa ugu muuqad badan yahay, ugu isticmaal badan yahay, laakiin macaani kalena waa loo isticmaalaa. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa, tacliilna waa dhacdaa kaafka in looga jeedo, looga qasto. Marka halkan oo kale tacliil baa looga jeeda, wazaa'idan litawkiidin warad, yacni markaa zaa'id mid ah oo tawkiid u soo aroorayna markaysa markaa waa loo isticmaalaa, yani waa masiida litawkiidna waa dhacdaa. Marka wadkuruuhu kamaa hadaakum ay lihidaayatihi iyaakum, hanuunintiisa oo Allah idin hanuuniyey idinka aawadeedna u xusaa. Hadda ma aragta, waa limulaaxadati nicma. Wain kuntum min qablihi la min addaalliin, yacni horay waxaa u ahaan jirteen qaar lunsan ba ahaan jirteen, yacni intaanu ilaahay idin hanuunin waa lunsanaydeen, dalaal baa ku sugnayd. Waxaa jirta mas'ale la isweydiiye oo ku saabsan inta aan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu dadka aynay soo gaadhin waxay ku sugnaayeen maxay ahayd? Ma shar bay ahayd? Ma wax isaga mubaaxoo kale iska ahayd? Ma wax khayr iyo shar midnaba aan lagu sifaynayn bay ahayd? Aqwaal baa ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen yacni intaan nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam dadku waxay ku sugnaayeen shar iyo khayr toonna lagu sifayn maayo, waxay ka dhignaa iska lacibi sibyaan, laa khayr walaa shar. Waxay u daliishadeen wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula, ma nihin qaar cadaabaya cidnaba ilaa aanu rasuul soo dirno. Rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, iyo adilada la midkay daliishadeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maya, dadku waxay ku sugnaayeen intaan risaaladda loo soo dirin oo nebiga loo soo dirin, risaaladdan la soo dejin, oo cibaadatul awthaan ah, oo fawaaxish ah, oo dulmi ah, oo zine ah, oo xumaan ah, waxay ahayd shar bay ahayd, shar iyo dalaal bay ahayd. Ha yeeshee adiladani waxay tilmaamaysaa ciqaabista lagu ciqaabayaan jiraynin ilaa rasuul loo soo diro, laakiin sharnimada lagama nafyin. Inay dalaal iyo shar ahayd mid loo diiday maa. Waxaana u daliila inay dalaal iyo shar ahayd aayaddan iyo aayado kaleba, wain kuntum min qablihi la min addaalliin wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Waxaa ka mida xadiiska Xudayfa ka mid a ee saxiixa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, ou nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kunna fii jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana allahu bihada alkhayr fahal bacda hada alkhayri min shar. Waxaanu ku sugnaan jirnay buu yidhi jaahiliye iyo shar baanu ku sugnayn, fajaa'ana allahu bihada alkhayr, markaasaa ilaahay khayrka noo keenay. Marka intaan khayrka loo keenin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dirin inay shar iyo jaahiliye ku sugnaayeen buu tilmaamaya. Ashyaada qaarkoodna way garanayeen inay markaa waxaasi xun yihiin, waa garanayeen, saas aawadeed bay jireen gaaladii qaar ka mida qaar khamriga xaaraantinimeeyey oo markaysaga yidhi khamrigu waa shay khabiis oo xun oo markaysaga waa xaaraan. Ya bacdi gaaladii ka mida baa khamriga iska daayey, markaasay yidhahdaan wuxuu ka mid ahay min aladiina xaramuu alkhamra fi aljaahiliya likhubsi, xumaanta wuxuu yahay daraaddii. Calaa kulli xaal labada qowl waxa saxan qowlka dambe ayaa saxan. Marka shar iyo dalaal iyo xumaan iyo dulmi iyo yacni fawaaxish ayay ahayd, may ahayn markaysaga ka lacibi sibyaanu iskamay ahayn.
Laakiin risaaladda waxaa ku xidhnaa tacdiibka lagu cadaabaayo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaa xujada lagu oogo oo rasuul loo soo diro oo rasuulkaasi markaa waxaweye dacwada ugu yeedho islaamnimada oo ay dabeed markaa iyagu aqbali waayaan lama cadaabaayo. Taasaa laga tilmaamaya. Suma afiiduu min xaysu afaada annaas. Waxaad nafihiinna ka soo shubtaan meesha dadku nafahooda ka soo shubayaan. Nimanka Quraysheed iyo ciddii markaa diinkooda ka diin yeelataa waxay odhan jireen annagu markaa xumus baanu nahay, xaramka ka bixi mayno. Saas aawoodee Carafo may tegi jirin. Gaaladii Carbeed Carafo may tegi jirin. Waxay odhan jireen xumus baanu nahay. Wakadaa cidda markaa diinkooda ka diin yeelataana iyaguna saas si laeg waxay ku gaabsan jireen inay Musdalife istaagaan. Dadku markay Carafo u dhaafaan iyagu may dhaafi jirin, Musdelifay ku sugnaan jireen. Markay dadku Carafo ka soo gadoomaan unbay la gadoomi jireen, xaramka ka bixi mayna bay odhan jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu amrayaa inay Carafo tagaan. Dabeedna marka waxaa weeye dadka kaleba siday Carafo marka dambe uga imanayaan, uga soo laabanayaan, uga soo gadoomayaan, ay Carafo ka yimaadaan. Marka aayaddan suma afiiduu min xaysu afaada annaas, ifaadadan waxaa laga tilmaamaya alifaada min Carafa ila Almusdalifa ayaa laga tilmaamaya, saasaa looga jeeda. Saas aawadeed sumadu tartiib yacni markaa waaqic ahaan sidaa u kala horrayso laga tilmaami maaye, waa tartiibi dikri, sheegista khabarkan iyo khabarkan la sheegaya la tartiibinaya, ama bimacna alwaaw bay la macno tahay, ama tartiibta ayaa laga tilmaamayaa tartiib zamaniya inaynay ahayn oo xagga wakhtiga aan la tartiibinayn, waayo tan dambe ayaa horraan dhacaysa, tan dambe ayaa horraan dhacaysa. Marka waxa weeye iyadoo mashcarulxaraamkii la yimi kadib marka intaa dabadeed nafiina ka soo shuba, dee Carafa waxa weeye markii hore waxay noqonaysaa tani inay horraynayso, noqonaysa alifaadatu athaaniya. Waxaa looga jeeda alifaadatu min Carafa laga tilmaamaya, saasaa looga jeeda. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen in saa looga jeedo, waana sida markaa yani ay ku soo arooreen yacni axaadiista markiisa la soo wariyey ee tilmaamaysaa inaynay markaa Quraysh iyo ciddii diinkooda ka diin yeelatay aynay tegi jirin, yacni Carafo aynay tegi jirin oo xaramka aynay ka bixi jirin. Saas aawoodee xadiiska Caaisha waxa uu tilmaamayaa inay tidhi kaanat Qurayshu waman daana diinaha yaqifuuna bilmusdalifa wa kaanuu yusamawna alxumsa wa kaana saa'iru alcarabi yaqifuuna bicarafaat, falama jaءa alislaamu amara allahu nabiyahu sala allahu alayh wasalam an ya'tiya Carafaat uma yaqifa biha uma yufiida minha, fadalika qawluhu min xaysu afaada annaas. Yacni taasi waxay tahay hadalka Allah u yidhi min xaysu afaada annaas. Marka aayadda waa ku fasirtay, laakiin riwaayaadka qaarkooda la soo wariyey oo Ibnu Jariirna tafsiirkiisa ku soo warinaayo waxay caddaynaysaa sababu nuzuulkay caddaynaysaa. Waxay odhanaysaa aayaddan baa markaysa markaa lagu soo dejiyey dabadeed, yacni markaa ayay tilmaamaysaa sababu nuzuulnimada ayay markaa sheegaysaa. Sidaasaa marka waxaa Ibnu Cabbaas iyo jamaacaad taabiciinta ka midina ay yidhaahdeen, waana sida Ibnu Jariir Atabari u doortay uu ijmaacana kaga xikaayooday, Ibnu Kasiirka laftiisuna uu tilmaamayo ijmaaca inuu kaga xikaayoodo ku sheegay. Haddaba waxaa dhacday Samiin Alxalabi ayaa kitaabkiisa Durulmasuunka isagu wuxuu soo naqliyey qowlka alifaadatu athaaniya suma afiiduu min xaysu afaada annaas in laga tilmaamaayo sida yacni markaa Daxaa ku fasiray ama jamaaca ku fasirtay Musdalifa in markaa laga shubmo oo nafaha laga shubo oo xagga Mino loo shubo, dadka oo dhanna lagula khitaabaa. Sidaasna waa sida jamaaca culamada ka mida ay yidhaahdeen oo Daxaa ka mid yahay. Haddaba Samiin Alxalabi baa wuxuu yidhi Tabari baa sidaa arjaxay. Asamiin Alxalabi baa Durulmasuunka ku odhanaya, waana sida daahirka Qur'aanku keensanaayo. Sidaa marka lagu socdana summa baabkeedii bay noqonaysa, waxay noqonaysaa alifaadatu min Musdalifa in laga tilmaamayo. Hadalkaas marka waxa weeye ayaa Jamalkuna kitaabkiisa Futuuxaadka xaashiyada uu ku soo naqliyey oo ka soo naqliyey Samiin Alxalabi, isagaan faafareeb ku samayn, mana raajicin Tabari waxa ku sugan. Dabari markaa sida uu u nisbeeyey Samiin Alxalabi, saaxibulfutuuxaatna uu ka soo qaato ka soo naqliyey oo aanu tacaqubin, waxaa ku sugan sahwi ayaa ku jira oo Dabari kaama arjixina sida jumhuurku arjaxay.
Sida jumhuurka ayuu arjaxay. Tabari wuxuu odhanayaa waaladii naraahu sawaaban, markuu hadalka Daxaak soo naqliyey dabadeed, waaladii naraahu sawaaban min ta'wiili hadihi alaayati annahu cuniya bihadihi alaayati qurayshun waman kana mutaxamisan macaha min saa'ir alcarab liijmaaci alxujati min ahli alta'wiili cala ana dalika ta'wiilu. Saanu u qabno inay sawaab tahay oo u ictiqaadsannahay aayaddan ta'wiilkeeda waa in looga jeedo Quraysh iyo ciddii yacni markaa diinkooda ka diin yeelanaysa, iyaguna taxamuskoodoo kale samaynaya diinka ay u taxamusayeen, waxay ka diin yeelanaayeen ee Carabta ka mid ah. Waxaan sidaas markaa u nidhi xujada ayaa ku ijmaacay oo ahlu ta'wiilka markaa waxaa yani ka mida inay taasi ta'wiilkii aayadda tahay. Waxaa jira Ibnu Jariir Atabari mar wuxuu yidhahdaa liijmaaci aljamiic buu isticmaalaa, marna liijmaaci alxujati min ahli ta'wiil buu isticmaalaa. Istilaaxa in lagu baraarugaa fiican. Horta Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka mid yahay culammada u qabtaa ijmaaca qofka iyo labadu inaynay waxba yeelin, oo masalada ijmaac ay noqonayso iyadoo laba shiikh ama laba caalim ay khilaafeen ama hal caalim uu khilaafay. Meelo badan baanu kitaabkiisa tafsiirka ah masaa'isha qaarkood oo caalim khilaafay taabiciinta ka mida ama laba caalim ay khilaafeen uu odhanaya liijmaaci alxujati min ahli ta'wiil, uu sidaa odhanaya. Marka wuxuu u qabaa midhka iyo labadu waxba yeeli maayo, laakiin istilaaxaan wuxuu ka cabbiraa liijmaaci alxuja, wuxuu ku ishaarayaa waxaanu ictibaarin inay jiraan. Marna wuxuu isticmaalaa liijmaaci aljamiic buu isticmaalaa, dhammaan dadkao dhan isku waafaqsan yihiin. Marka waxa weye markaa mukhaalafo mid iyo labii ma jirto liijmaci aljamiic hadduu yidhahdo, laakiin liijmaaci alxujati markuu yidhaahdo wuxuu ku tilmaamayaa yacni cid aanu ictibaarin oo cibro u yeelin oo noocan maa khilaafay inay jiraan buu tilmaamaya. Marka halkanna waa sidaas, yacni waxa weeye wuxuu ka cabiray liijmaaci alxujati min ahli, isagabaa soo naqliyey Daxaak inuu khilaafay, lakiin ictibaar ma siin, waayo waa waaxid, waa shakhsi keliya. Ya marka ijmaacii agtiisa laa yaqdax fi lijmac. Marka dee si laakiin kugu baraarujiyo liijmaaci alxujati buu ku tilmaamay hadalka, marka Daxaakna waa ka horreeya. Marka liijmaaci alxujati min ahli ta'wiili cala ana dalika ta'wiil, ilah uu ka yidhi fahuwa min almuqadami macnaahu ta'khiir, wuxuu ka mid yahay muqadamka la hormariyey ee ta'khiir looga jeedo, waalmu'ahar aladii macnaahu taqdiim. Ilah uu ka yidhi walowlaa ijmaacu man wasaftu ijmaacahu cala ana dalika ta'wiiluhu laqultu awla ta'wiilayni bita'wiili alaayati ma qaalahu adaxaaku min ana allaha cana biqowlihi min xaysu afaada annaasu min xaysu afaada Ibraahim. Haddaan ijmaacaasi jiri lahayn waxaan odhan lahaa waxa awlaysan oo fiican sida Daxaak maray. Ya marka calaa kulli xaal yacni Samiin Alxalabi iyo saaxib alfutuuxaat oo ka sii naqliyey sahwiga noocaasa ayaa markaa ku dhacay, waa in lagu baraarugsanaadaan. Faida qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Manaasigtiinna markaa gudataan Allah xusa, xusid la mida xuska aabbayaashiin xustaan oo kale. Waxay samayn jireen gaaladii Carbeed markay Musdalife yimaadaan oo Carafo ay ka yimaadaan oo Musdalife ay yimaadaan, baa halkaa mid waliba aabbihii ku faansan jiray, odhan jiray aabbahay sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa. Ammaan aabbayaashooda ay ammaanayaan. Ya markaasaa la leeyahay cibaada ku jirtaane, macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni waxa way Allah xusa, si aabbayaashii u xusaysaan oo kale u xusa ee faraha badan leh, si ka daran u xusa. Awdalehe waa bimacnaa bal ashadda dikra. Markaa sidaa waa loo fasiray. Weji labaad culamada qaarkood waa sheegeenoo waxay yidhaahdeen fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Allah xusa sida carruurta yaryari aabbayaashood iyo hooyooyinkood u xusto oo wax walbay leeyihiin abah ummah abah ummah, wax kastoo la kulmaa aabbow hooyo aabbo, yacni saasoo kale Ilaahay markaa u xusoo, yacni mar walba waa inaa markaysaa ku celcelisaan xuska Ilaahay xusaysaan, yacni markaa waxa farabadiya. Ahlucilmiga qaarkoodna taasay yidhahdeen. Marka xuska Allah xusaysaan farabadiya. Waxaa laynoo sheegayaa baryada marka Allah la baryayana khayrka adduunya khayrka aakhiraba in Ilaahay laga baryo. Haddaba waxaa markaa la ceebaynaya cidda markaa adduunyo keliya Ilahay weydiisanaysa.
Dadka qaarkood baa markaysa markaa aakhiraba ducadooda ay ku yar tahay amaba ayna ku jirinba. Ya waalidada qaarkood markay ubadkooda u ducaynayaan maxay ugu duceeyaan? Ya cimri dheer, yacni marka waxay ugu dheeyaan taran, waxay ugu dheeyaan ubad, waxay ugu duceeyaan marka xoolo. Waxaa laga yaabaa markaysaa markaa cidda markaa aakhiro ugu ducaynaysa ama dembi dhaaf ama markaysaa inuu Ilaahay janneeyo, inuu Ilaahay hanuuniyo, inay yar yihiinba. Ya adduunya markaa ducadii u badan tahay dadka qaarkood iyagoo muslimiina, taasna waa qalad. Ducadu waa inay aakhiro u badnaataa. Ifii aakhiraba inaad Allah weydiisato khayrkeeda lagu diidi maayo. Adduunyada wakhtigeedu waa kooban yahay, waa wakhti macduuda oo yaroo kooban. Nolosha rasmiga ee daa'imka ahi ee lagu waaraya waa nolosha aakhiro. Hadda ma aragta marka baryadii inay adduunye u badato maahee, ifii aakhiraba ku ducayso lagu diidi maaye, haddii kale aakhiro u badi. Dembidhaafka, raalli ahaanshaha, xasanaadka aakhiro, cadaab inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, janno inuu ku geliyo, yacni marka waxa taas waa inay u badataa. Fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq. Aakhira marka xaggiisa waxba uguma jiraanba. Marka dee lama rabo in aakhiro la dayaco, lama rabo. Aakhiro waa in la rumeeya, waa in loo camal falaa, waa in marka waxa weeye markaa baryada markaa lagu badiyaa Ilaahay la baryaayo, aakhiro loo badiyaa. Ifii aakhira inaad kulmisana cidi ku diidi mayso. Rabbana aatina fi dunya xasana. Waxay samayn jireen gaaladii carbeed, yacni markay ducaysanayaan waxay odhan jireen risiq waasica, risiq ballaadhan, yacni dumar wanaagsan, ubad wanaagsan, ubad fara badan, yacni xoogga, caafimaadka. Xagga aakhiro iyo jannaadkii kumay soo dari jirin. Ya ilamay rumaysnayne. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Allah waxau yidhi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa calaykum korkiinna kuma sugna junaaxun wax dembiya, an tabtaguu ay fii an tabtaguu inaad dalabtaan dembi kuma qabtaan. Fiida wuxuu u qadarayaa mawdican oo kale in xarafka la xadfaa waa qiyaas. Wa fii anna wa an yataridu maca amri labsin ka cajibtu an yaduu, waa ka odhanaayo Ibnu Maalik. An iyo anna xarafka gelaya si mutaridoo qiyaasiya loo xadfaa haddii labsi aanu ku jirin la garanayo aanu dheeh gelayn. Laakiin haddii la kala garan waayo labada xaraf keebaa la qadarayaa xarfu jarka, xaalka noocaasa xadfigaasi ma bannaana. Mawdic baynu tegi doonnaa suuratu nisaa oo iyada markaysaa labaduba ay ku fasireen sababta halkaasaynu ku soo caddayn doonaa. Labaduba maqsuud bay culamada qaar yidhahdeen. Laakiin halkan maadaama la garanaayo waa noocii xadfigeedu jaa'iska ahaa ee qiyaaska ahaa wey. Laysa calaykum junaaxun korkiinna kuma sugnaa wax dembi fii an tabtaguu ay fii an tabtaguu inaad dalabtaan, tatlubuu aad dalabtaan, fadlan risq aad dalabtaan, risqan risiq, arsaaq aad dalabtaan, risiqaasoo min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaada, ama min rabbikum xagga rabbigiin aad ka dalabtaan. Maxay ku kala duwan labada laqbo? Midna waxay noqonaysaa fadlan kaa'inan min rabbikum, oo waxaad ka sifaysay kaa'inan ayaad markaysaa mutacallaqa ka dhigtay oo sifo ka ah fadlan. Marna an tabtaguu lafteeda ku tacalluqaysa. Bitijaarati aa ku dalabtaan tijaaro, baayac mushtara ku dalabtaan, filxaji xajka gudihiisa aa ku baayac mushtaraysaan. Nasala waa soo degay qowlkani, hadalkani, raddan radin la radinayo daraaddeed buu u soo degay. Likaraahatihim kahashaday kahdeen saxaabadu, daalika arrinkaa ay kahdeen, ay yidhahdeen ma camal aakhiro aan u samaynayno xaj ah baynu camal adduunye ku dhex darayna. Fa idaa afadtum markaa ka soo shubtaan nafihiinna, dafactum ka soo shubtaan oo ka soo riixdaan, min carafaatin carafa ka soo shubtaan, bacda alwuquufi biha markaa carafa istaagteen dabadeed, fadkuru allaha allah xusa bacda almabiiti bimusdalifa, waxaa allah xustaan markaa Musdalifa ku baridaan dabadeed oo u hoyataan. Waxaa ku xusaysaan bitalbiyati, labaygsiga aad labaygsanaysaan, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, iyo watahliili, yacni laa ilaaha ila allahu inaad odhanaysaan oo tawxiidsanaysaan, iyo waducaa'i, ducaa allah baryaysaan, iyadoo xus ilahay la xusaayo waxna la weydiisanaayo, allahna waa jecel yahay in la baryo. Kaan ilaahay baryin, nebiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, man lam yas'al illaha yagdab calayh, kaan.
Ilaahay baryin Ilaahay waa u cadhoodaa. Marka Allah baryada la baryaayo waa in la farabadiyaa. Cinda almashcari alxaraami, yacni mashcarka ama calaamadda xajka ee xurmada leh agteeda Allah ku xusa. Almashcar bimacnaa maclam weeye, maclamuna waxaa laga taga bimacnaa calaama, sida marka waxaana ay culamada qaar tilmaamayaan. Cinda almashcari alxaraami, mashcarka xurmada leh bimacnaa calaamadda xajka ee xurmada leh waa Musdalifa loo jeedaaye, agteeda Allah ku xusa. Huwa mashcarulxaraamku jabalun fii aakhiri Musdalifa, waa buur ku sugan, yacni marka aakhirka Musdalifa ku sugan. Waa halka hadda masjidku ka dhisan yahay, masjidkan Musdalifa halkuu ka dhisan yahay, buurta uu ka dhisan yahay. Yuqaalu lahu Quzax, buurta magaceeda Quzax baa la yidhahdaa. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan annahu sala allahu alayh wasalam waqafa bihi, in nabigu calayhi salaatu wasalaam mashcaruxaraamka uu istaagay, yadkuru llaha xaal uu Allah xusaayo ayuu istaagay, wa yadcuu Allah baryaayo, xataa asfara jiddan, ilaa markaysa markaa aad ay u caddaatayoo yacni waagii intuu beryey aad u sii caddaato. Salaaddii subax dabadeeduu ducaysanayaa. Salaaddii subax waa tukaday, dabeedna dhulkii aad buu iftiin u sii noqday, qoraxdu se ma soo bixin. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nusakha qaar way ku darayaan, marka waxa weeyaan rawaahu Muslim, qaar nusakha qaarna ku dari maayo. Xadiisku waa xadiiskii Jaabir ee dheeraa ee xajka ku saabsanaa, Muslimna saxiixa ku soo wariyey. Markaa nebigu ma sugin qoraxdu inay soo baxdo, ma sugin maalinta Musdalifa, iyadoo weli qoraxdu aynay soo bixin, laakiin aad ay u caddaato, dhulkii markaa wada iftiin noqday, ayuu dee nebigu dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam, oo xaggaa iyo Mina u dhaqaaqay, xaggaa iyo Mina u dhaqaaqay. Laakiin gaaladii Carbeed waxay samayn jireen ilaa qoraxdu marka ay soo baxdo oo ay markaa waxa weeye buuraha bacadkeedu qabto kamay dhaqaaqi jirin halkaa. Nebigu markaa waa khilaafa. Waxay odhan jireen ashriq sabiiru kaymaa nugiir, bay gaaladii Carbeed odhan jireen. Ashriq sabiiru, buurtan Sabiir la yidhaahday, yacni bacadoodoo bacadku ha ku qabto, kaymaa nugiir, si aanu markaysa markaa u weerarno, bimacnaa u soconnay u jeedaan. Marka ilaa waxa weeye bacadku uu qabto oo qoraxdu ay soo baxdo dhulka markaa waxaan yani ay noqoto inay buuraha yacni uga muuqanayso inuu bacadkeedii hayo, may dhaqaaqi jirin. Nebigu waa ku khilaafayoo iyadoo weli qoraxdan soo bixin buu markaa xagga Mina u dhaqaaqay. Wadkuruuhu, Allah xusa, kamaa hadaakum, hanuuninta Allah idin hanuuniyey daraaddeed Allah xusa. Maadu waa masderiyo, ay lihidaayatihi iyaakum, hanuunintiisa Allah idin hanuuniyey aawadeed Allah xusa. Muxuu idinku hanuuniyey? Limacaalimi diini, tilmaamaha diintiisa ayuu idinku hanuuniyey, wa manaasika xaji, iyo manaasigta xajkiisa, manaasigta xajku leeyihi, xajka loo xajinayaa uu leeyihi. Waalkaafu liltacliil, kaafkuna sababayn buu u sugnaaday. Waa soo sheegnay. Wain kuntum min qablihi la min addaaliin, wa in mukhafafatun, waa mukhafafatun min asaqiila. Kuntum min qablihi ay qabli hudaa, ay wa inahu shaniye kuntum waxa ahaan jirteen min qablihi ay min qabli hudaahu, hanuunka Allah idin hanuuniyey horteed, la min addaalliina, kuwa lunsan baa ka mid ahaydeen, ay la daallun min addaalliin. Marka intu inay caamilo tahay iyo inay marka waxa weeye muhmalo tahay, yacni waxa weeye labadaba way aqbali kartaa. Marka haddii la yahay waa caamilo waa loo qadarayaa, ay wa inahu. Qaarna waxay yidhaahdaanba yani wa inakum kuntum min qablihi, laakiin qaacidadu waxay tahay in markaa damiir shaniga u noqonaayo in laga yeelo, yani marka la camal siinaayo yani isimkeeda. Uma afiiduu, intaa dabadeed ka soo shuba nafihiinna. Afaada almaaa, biyihii buu shubay weeyi, marka mafcuul bay qaadataa. Ya uma afiiduu ay afiiduu anfusakum, nafihiinna ka soo shuba oo ka soo kaxeeya, bimacnaa yaa Qurayshu, Qurayshey, min xaysu afaada annaasu, meeshay dadku nafahooda ka soo shubeen, ay min Carafata, Carafa nafihiinna ka soo shuba, say dadkuba nafahooda uga soo shubeen. Bimacnaa marka hore Carafa taga, ilay nafahooda Carafa ka soo shubaan ma suuragal ah haddaynay Carafa tegin marka hore istaagin. Awalan waa inay istaagaan, markay istaagaan dabadeedna waa inay markaa sida dadka kale uga soo kictimayaan marka qoraxdu dhacdo, ee godka qoraxdu markay dhacdo ee ka qarsoonto, qursigeedu qarsoomo, siday markaa uga imanayaan waqti maqhribku soo galo, saasoo kale waa inay nafaa uga soo shubaan oo uga yimaadaan. Intaan qoraxdu markaa waxa dhicinna Nebigu kama dhaqaaqin markaa Carafo kama dhaqaaqin. Markii qoraxdu dhacday dabadeed buu Carafo markaysaga ka soo dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed baa jumhuurka culammadu ay yidhaahdaan qofka marka waxa weeye maalinimadii istaaga, gelinkii dambe oo kaleu istaagay, dabeedna qoraxdii aan dhicin buu ka baxay Carafa oo xagga Musdalifa u kacay. Haddaanu isla habeenkii intuu isku jiro dib ugu noqon Carafa oo qayb habeenkii ka mida walow haba yaraadee aanu istaagin Carafa, yacni waxaa lagu yeelanayaa dhiig, yacni markaa damu jubraan, neef inuu markaa qalo uu ku kabaayo xajkii waa inuu la yimaadaa. Marka wuxuu wuquufka Carafa wuxuu leeyahay rukni iyo waajib. Ruknigu waa maxay? Qadaruun ka mida wakhtiga, walow haba noqdo markaysaga marka waxa laxda ama markaa daqiiqa waaxida ha noqdo aw naxwaha, waa inuu Carafo xuduuddeeda galaa. Ya qayb habeenkii ka midana inuu istaagaa waxay noqonaysaa iyaduna markaa waajibkay noqonaysa, siday jumhuurku maraan saas. Walow xadiiska markaa Curwat bnu Mudaris yaanu ka caddaan, laakiin ficilka nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ka qaateen in markaysa markaa waxa yani la sugaayo dhicitaanka qoraxda oo ay waajib noqonayso. Khuduu canii manaasikakum. Min Carafata, Carafa nafiina ka soo shuba, bian taqifuu biha, inay istaagtaan kaga soo shuba, macahum iyaga la jirkooda ay istaagtaan dadka la jirkooda. Wa kaanuu waxay ahaan jireen Qurayshi yaqifuuna bilmusdalifa, Musdalife qaar istaagay ahaan jireen oo Carafo may tegi jirin. Waxay odhan jireen xaramkii bay ka baxsantahay, anaguna xaramka kama baxayno, waayo ahlulxaram baanu nahay. Tarafucan can alwuquufi macahum, waxay sidaa u yeeli jireen iska korraysiin ay iska korraysiinayaan dadka inay isla taagaan Carafa. Wa summa, erayga summana litartiibi fi dikri, waa tartiib xagga sheegista ku saabsan, laakiin xagga zamanka maaha, oo tartiib markaa zamani ah loogama jeedo hadda. Waayo inay markaa dee Carafo tagaan oo Carafo ka soo shubaan ayaa markaa waxaa ka horraysa dikrigan Ilaahay ay ku xusayaan, yacni mashcarulxaraamka. Wastakfiru allah, Allah dembidhaaf weydiista, min dunuubikum, dembiyadiinna Allah ka dembidhaaf weydiista. Ina Allaha Allah ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, lilmu'miniina mu'miniinta ayuu dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay, bihim mu'miniinta ayuu u naxariis badan yahay. Allahuma akfir lana warxamna, allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.